Haatan wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kama dhici doono jaam ama cariiri. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta waxa uu sheegay mar uu dhagax dhigayay waddo isku xiri doonta Cabdiqaasim ilaa iyo Banaadir in xukuumadda iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay furi doonaan wadooyin muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen qiimeyn iyo indha-indhayn lagu sameynayo wadooyinka xiran ee ku yaala caasimadda, kuwaasoo inta badan u xiran xubno xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, sida qaar ka mid a golaha wasiirada iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda la furo ku dhowaad 100 waddo oo qaarkood xirnaa 10kii sane ee u dambeysay. Haddaba daawade, see u aragtaa in la yareeyo jaamka iyo saxmadda ka jira isku socodka caasimadda, si gaara dhinaca wadooyinka? Ma isleedahay haddii la furo wadooyinkaasi waxaa isbedeli karaa qaabkii shacabka caasimadda ay u noolaayeen ama qaabkii uu isku socodka caasimaddu ahaa? Muqdisho waxaa ka dhacday ku dhowaad 2 saacadood in baabuurta iyo shacabkaba ay ku xayirmaan hal wado, iyadoona mararka qaar taasi sababtaa in ciidamaduna ay iyagoo isku dayay inay waddadaasi furaan ay xabado furaan, kadibna xabadahaasi ay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay geystaan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadalkani kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ku saabsan in la furi doono wadooyin muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho? Wadooyinka la furayo xal ma u noqon karaa jaamkii iyo ciriirigii ka jiray wadooyinka magaalada Muqdisho? Se amniga magaalada Muqdisho saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa wadooyinkaasi la furayo? Daawade, aragtidaada waxaad nagula wadaagi kartaa qeybta faallada ee baraheena kala duwan. Sidoo kale daawade, waxaad iska soo duubi kartaa muuqaal aada uga hadlayso wadooyinka iyo ciriiriga iyo jaamka ka jira magaalada Muqdisho iyo warka kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir ee ah in la furi doono dhowaan wadooyin muhiima. Annaguna waxaan baahin doonaa muuqaalkaasi, kuna bilow goobta aada joogto iyo dabcan magacaagoo saddexan, kadibna nagu soo dir linkiyada WhatsApp iyo Telegram ee ku xusan qeybta faallada ee Kaab TV.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.